Calaa rasuulilaah. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan u hambalyaynaynaa, aan u mahadnaqaynaa labada kooxood ee galabta ku ciyaaraya garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera, ee kala ah kooxda Goodir ee magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex iyo kooxda Gaashaan ee gobolka Sool. Labadaba waan u hambalyaynaynaa marka koowaad ciyaarta quruxda badan ay ciyaareen. Marka labaad waxaan u hambalyaynaynaa oo aan u mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa kooxda Gaashaan ee ka socotay gobolka Sool oo ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo aan la filanayn soo bandhigtay. Waxaan leenahay Alla yaa macakum, waan dhinac taaganahay, garabkiinaanu nahay insha Allahu tacaala. Ciyaaraha dambena waxaan idiin rajaynayaa sidaa iyo si ka qurux badan iyo inaad koobkii geysaan degmadii Laascaanood iyo gobolka Sool. Raggeedii baa tihiin, guusheedaad lahaan jirteen, xirfaddeedaad lahaan jirteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan u hambalyaynaya, aan u mahadnaqayaa Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Warfaafinta oo iyadu naga tabinaysa barnaamijka quruxda badan, ciidamada amniga degmada Berbera iyo dhammaan gobolka Saaxilba. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay koobka iyo ciyaarta si qurux badan inoogu dhammeeyo. Guul baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.